Kulanka wadatashiga qorshe howleedka sanadka 2023 ee degmooyinka qaybta bari caasimadda ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhowaanahan waxaa laga waday sidoo kale qaybaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Horena waxaa ugu dhawaaqay barnaamijkan maayarka gobolka, islamarkaana xalay madashan lasoo xiray goobjoog waxaa ka ahaa duqa caasimadda Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, saraakiisha qaybaha bari, taliyaasha ilaalada deegaanka Xamar, gudoomiyaasha dhinaca qaybta bari iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Intaasi kadib markii madasha la gudagalay waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax.
Waxaan ognahay xilliyadii ugu dambeeyey amniga qaybta bari anagoo iskaashanayno guddoomiyaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada qaybta bari, kulamo fara badan aan yeelanay oo aan uga hadlayno sida aan dadkeena iyo dalkeena sida ugu habboon ugu adeegi lahayn. Kulamo fara badan aan ku qabsanay degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis.
Mahdi Cumar Muumin waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xilli uu hadlayay ayuu sheegay in bulshada iyo laamaha ammaanka ee booliiska looga baahan yahay, ayuu yiri, inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana dhowaan bilaabanaya, ayuu yiri, sidoo kale sidaan uga hortagi lahayn muqaadaraadka oo qayb weyn ka ah ammaandarada mararka qaar jirta.
Magaalada Muqdisho waa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku nool. Sidaasay tahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool sida ay u rabaan sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo badqabka naftooda iyo xoolahooda, dadka Hiiraan ku nool oo Shabeellada Dhexe ku nool ayay u rabaan dadka caasimadda ku nool. Sidaa daraaddeed dadka Muqdisho ku nool waxaa rabaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii nimanka khawaarijta qof ay deynayaan ma jirto, qof ay dhaafayaan ma jirto. Hotel ha ahaato, isgoys ha ahaato, maaragtay hadda sooba ugu dambeysay boqolaal qof, 100 qof in ka badan oo shacab Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, oo hooyo uur leh iyo hooyo cunug wadata iyo oday wax wareej, wadaad maskiin oo caday wareejinaya iyo mid yaanyo gadanaysa iyo mid bial saaran iyo mid bajaaj watay ku dileen. Runtii hamoodinina inay cid gooni u socdaan nimankaas, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow ah. Muqaadaraadka bulshada Muqdisho ku nool dhibuu ku hayaa weyn, lama baraarugsana, laakiin tuugada waxaa dhala muqaadaraadka runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo fariin adag ayuu u diray dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi fadhisay.
Fursaddu waa la kala sarreeyaa. Dadka shacabka halkan degmooyinkan degan la rabo inay u shaqeeyaan oo baahiyadooda ka warqabaan, oo waxa aa ka soo sheekaydeen inaad baraatig u bedeshiin oo shaqadaas aa qabateen laga rabaana waa adinka.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa caasimadda Muqdisho. Qodobo dhowr ayuu ka hadlay iyo ammaanka dalka. Kooxda ciyaal weere ayuu ku sheegay haddaan laga hortagin in Al-Shabaab ay isku bedeli karaan.
Ciyaal weere haddaan la iska qabanin oo aan aada loola dagaalamin, sidii Shabaab oo kaley noqonayaan. Ogaada, dagaal waxay u baahan doonaan cir iyo dhul ah ay u baahan doonaan, ummaddayna baadayaan marka dambo intay taagtaagsanayaan, ay tooreyda gufac yihiin, ay tillaabtoodu gaaban tahay haddaanan laga hortegin. Marka waxaan qabaa qaybta bari intay iskaashata sidii booliiskeeda iyo nabad sugiddeeda iyo maamulkeeda degmooyinka qayb ahaan intay isu kaashadaan, inay intay isqaybiyaan habeenba qolo ay shaqo gasho ee laga cirib tiraan qabrabnaa haddii la yidhaahdo Kaaraan iyo Hilwaa iyo Yaaqshiid iyo meelay ku sii siqayaan. Haddii Kaaraan maanta loo dhaafo, beri Yaaqshiid aad ka filanaysaa. Haddaad Yaaqshiid ku dhaaftana, maalinta dambe Shibisay gelayaan, maalin dambena waxay aadayaan Hiliwaa, marka dambena Daarsalaam ay gelayaan. Yaa ka celinaayo? Ilan kuwaas meeshay joogaan, kuwanba waa joogaan. Waxaan qabaa marka maalin dambe ama habeen kale yaanan maqlin ciyaal weeraa wax dilay, burcadaa meel hebel wax ku dishay, tooreeyaa wax lagu dilay, xabadaa wax lagu dilay. War aalad kastoo wax lagu dilo isku mid waa qofka bini aadamkaa markaa disho isku mid waa.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.